Kow, waxaan la hadlayaa Faysal Faaruq oo aan arkayey isaga oo gashaday shaadh iyo koofiyad tuutaa oo kala taada, shaadh cadna ka hoos mariyey. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay, Faysalow, hooraaye ayaa Maxamed Siyaad Barre Burco yimi, markaasaa ciyaal iyo dumar ku buuqeen, askartiisii baa baacisay. Wuxuu yidhi hooraaye, 30 sannadood baan u adkaysanay, 50 sannadood baan u adkaysanayay dumarka iyo carruurtee, ma maalin quraad u adkaysan kari wey? Waxaa tahay ninkii shalay lahaa dagaalka afma guriyaan u bixiyey ciidamadaydu qaadeen. Waxaa tahay ninkii lahaa 900 oo dhaawaca oo 400 iskaraab tahay baa lai soo sheegay, 500 oo dhintay baa lai soo sheegay. 8-daa bilood ee xasuuqa iyo duqayntu ay ka socdeen ee aad marra muqubadda soo qaadaysay, marra kibista soo qaadaysay, annagu maatana maanu kicin, carruurna maanu kicin, mana ay barooran. Waxaan ku leeyahay, tuutaha aad gashatay, tuute kii Laascaanood ciidankaa gusitay midna kama fara badnayn. Waxba ma tareen, ninbaa wax tara. Laascaanood kaalay oo Garowe kaalay. Qodobkaa Faysal intaasaa kaga baxay.